Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Xogta Wararka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a Puntland oo qaaday tallaabo dowladnimada wax u dhimaysa, diidayna talada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maantana waxay bilowday arrin la hadal hayay maalmihii u dambeeyey. Warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Itoobiya oo la wareegtay xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo, sida garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaaladaas. Axmed Madoobe oo qaatay go'aan culus, ciidankii ku sugnaa Baarsanguuni oo Kismaayo loo wareejinayo iyo waxa soo kordhay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin maqashiin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal qodobadan idiin hayna ku jiri doonaa qorshaha dowladda Soomaaliya u dejisay si awoodi ku jirta in Axmed Ducaale Xaaf uga saarta Galmudug, maamul cusubna ay u magacaawdo. Dowladaha Kuuba iyo Kenya oo bilaabay ka hadalka dalabkii ka yimid kooxdii afduubatay dhakhaatiirta u dhashay waddanka Kuuba. Maxaa ka jira in ardayda lagu qanciyey qaarkood inay banaanbaxyada kuwii dhigay ay oggolaadaan gelista imtixaanka 27-ka bisha toddobaadka dambe la qaadayo, iyo digniinta ciidamada ammaanku ay soo direen. War xasaasi ah oo laga helaya magaalada Muqdisho meelo ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo shaqaalaha qaarkood la sheegay in la yareeyey dhaqdhaqaaqoodii xafiisyada madaxda ay ku geli jireen. Dibaddana waxaan idiin haynaa nin basaase u dhashay dalka Maraykanka oo la sheegay inuu xiriir lahaa Shiinaha, 20 sano ayaa lagu xukumay, iyo baarlamaanka dalka Taiwan oo meelmariyey in dadka isku jinsiga ah ay isguursan karaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warbaahinta Xogta Wararka. Qodobadaan idiin hayno waa Sabti, 18-ka bisha shanaad ee Mey 2019. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Aan ku horraysiino wararka laga helayay magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Itoobiya inta badan ay la wareegeen fariisimihii magaalada Kismaayo ay kaga sugnaayeen ciidamada Kenya, gaar ahaan magaalada goobaha ugu muhiimsan oo dekedda iyo garoonka ah. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Xogta Wararka in garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, dhowaanna magaca laga bedelay, ay ciidamada Itoobiyaanka ay ka samaysteen fariisimo dhowr ah, ammaanka guud ee garoonkana iyagu ay la wareegeen. Waxaa dad ku sugan garoonka ay sheegeen in amniga aad loo adkeeyey, iyadoona ciidamada Kenya ay qeybo ka mida garoonka degan yihiin, laakiin maamulka guud ee garoonka waxaa la wareegay ciidamada Itoobiyaanka. Bishan ayaa waxaa la sheegay horaanteedii in diyaarad hub iyo weliba saanad milatari wadda oo dowladda Itoobiya ka timid dhinaceeda ay ka dhigtay garoonka diyaaradaha, taas oo dadka shaki badan ay geliyeen qulqulka iyo weliba sababta keentay in ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ay magaaladaasi gaaraan. Warar ayaa sheegaya in dekedda magaalada Kismaayo amnigeeda ay sidoo kale la wareegeen ciidamada Itoobiyaanka, oo fariisimaha ciidamada Kenya ay ka joogaan dekedda ay tahay mid aada u kooban. Dhul baaxad leh ayaa ay falitaan ku sameeyeen oo geedihii laga gooyey lagana nadiifiyey oo cagaf la geliyey garoonka diyaaradaha. Ciidamada Itoobiya ayaana shaqada ugu badan ee garoonka hadda la wareegay amniga iyo weliba dhaqdhaqaaqa guud in ay la socdaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay Jimcihii ka hadlay masjid ku yaala madaxtooyada magaalada Kismaayo waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sheegay in ay doonayso dhabarjebin in ay ku samayso kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada ee ka hana qaaday nabadgelyada magaalada Kismaayo. Waxa uu Axmed Madoobe khudbaddii Jimcihii shalay sheegay sidoo kale in dowladda Itoobiya ay sameynayso gacan bidixayn loona adeegsaday dhabar ka toogashada maamulka Jubbaland lagu sameynayo, sida warka uu yidhi. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ku sugan Baarsanguuni madaxweyne Axmed Madoobe uu amray in magaalada ay deg deg ku soo galaan, si buu yidhi amniga ay ula wareegaan, taas oo ka dhigan in magaalada ay xaalad adag oo dhinaca siyaasadda ah ay wajahayso. Inkastoo siyaasaddu ay hadda mid qabaliya isku beddelayso deegaanada Jubbaland oo la leeyahay beelaha qaarkood ayaa waxay dareemayaan culays dhinacyo kala duwan oo la saaray, haddana magaalada waxaa la yidhi xaalkeedu ma alfana. Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad waxa uu doonaya inuu soo laabto, iyadoo uu sheegay Sabtidii hore markii uu magaaladaas ku laabtay In aysan jiri doonin waqti kororsi uu sameeyo maamulkiisa inta uu jiro. Tani waxa ay sii laba jibaaraysaa xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo ballaaran ayaana magaaladaas ka socda oo murashaxiinta isbedel doonka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhinaca ay iyaguna kala jiidasho ku sameynayaan odayaasha dhaqanka oo ah halka ugu weyn ee ka imaanayaan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dhowaan lasoo dooran doono. Waa hagaag, waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana Puntland ayaa qaaday tallaabo kale oo la leeyahay saameynteeda ayay leedahay, iyadoo baal martay talada dowladda iyo weliba awaamiirta guud ee hogaaminta dalka oo dhan. Dowladda dhexe ayaana waxa ay ku guuldaraysatay in Puntland ay ku dabafeelanto marka loo eego qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah. Kol hore dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedeysay Puntland amar diidacad inay la timid, taasi oo ku aadan inay kala qayb qaadato maamul goboleedyada kale imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashada ay qaadayso. Maanta oo Sabti ahayd ayaana si rasmiya waxaa kaga bilowday deegaanada Puntland imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee Puntland soo diyaarisay. Imtixaankaas shahaadiga ayaana la sheegay inay qaadayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, waana mid ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda u fariisanaysa imtixaanka, waxaana uu sheegay in laamaha amniga ay kaalin weyn ka qaataan qabsoomidda imtixaanka, lagana hortago qish iyo weliba in fashil uu ku yimaado imtixaanka. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inuusan qayb ka ahayn imtixaankii fashilmay ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo la joojiyey Isniintii toddobaadkii hore, laakiin la sheegay in dib loo ambaqaadi doono isbuuca soo aadan. Qaybaha dhexe ayaad daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Maamulka Galmudug ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays ballaaran oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo lagu eedeeyey inay qorsheynayso maamul cusub in ay u dhisto deegaanada Galmudug. Arrintan waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masegawa, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay diidan tahay horumarka Galmudug. Waxaan ku baaqaynaa, buu yidhi, in madaxda dowladda federaalka ay faragelinta ka daayeen arrimaha hoose ee Galmudug oo aad wada ogtihiin inay aada ugu mashquulsan yihiin in dowlad labaad ay ka sameeyaan meel ka mida Galmudug dhexdeeda, xilli Cadaado xubno jooga ay kol hore ku dhawaaqeen Galmudug kale in ay samaysteen, laakiin dowladdu aysan aqoonsi siinin. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa beeniyey in dowladda federaalka eedda uga timid Galmudug ay jirto oo maamul kale ay magacaabayso, laakiin doorashada wakhtigeeda uu sheegay in la qaban doono, islamarkaana laga hortegayo in wakhti kororsi la sameeyo. Tani waxa ay muujinaysaa xaaladda cakiran ee Xaaf iyo Farmaajo ka dhex jirta, iyadoo Kheyrana uu yahay mid siyaasadda ugu dambeysa iska leh iyo dhabarjebinta lagu sameynayo dadka dowladda ka hor yimaada. Warbaahinta dalka Kenya ayaa shaacisay in dowladda Kuuba ay aqbashay bixinta dhaqaale madax furasho ah, taasoo lagu sii deynayo laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, dhowaanna ay koox hubaysan afduub u geysteen. Al-Shabaabka Soomaaliya ayaa la sheegay inay afduubkaas ka sameeyeen duleedka magaalada Mandheera 2 toddobaad ka hor, waxaana ay la soo aadeen gudaha Soomaaliya. Warbaahinta Kenya waxay sheegeen in dowladda Kenya ay la dhacday jawaabta dowladda Kuuba oo ku aadan in lacaga madax furasho ah la bixinayo si dhakhaatiirteeda loo soo daayo. Madaxda Kuuba iyo weliba Kenya ayaana si deg dega arrintaas uga wada hadlay. Labada dhinacna waxay isku afgarteen bixinta lacagaha ay dalbadeen kooxda hubaysan ee dhakhaatiirta afduubka u haysta. 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaana lagu sii dayn doonaa haddii suurtagal ay noqoto. Garwadeenna waxa ka ah oo isku xirka dowladaha lacagta bixinaya iyo weliba kooxda afduubka haysta odayaal dhaqameed deegaanka lagu haysto ka soo jeeda dhakhaatiirtaasi.
Madaxtooyada Soomaaliya wararka laga helaya waxay sheegayaan in la cunuqabateeyey oo dhaqdhaqaaqooda la yareeyey qaar ka mida shaqaalaha madaxtooyada ka howlgala. Xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in tiro badan oo shaqaalaha xafiisyadaas ka howlgelayay la wargeliyey in ay muddo kooban shaqeeyaan, islamarkaana gelitaanka xafiisyadaas laga ilaaliyey sababo la xiriira bixinta siro qarsoon oo laga war helay in dib dowladdu ay u hesho xogtaas, lana doonayey in lala wadaago qolyaha mucaaradka dowladda ku ah. Wararka waxay intaas ku darayaan in shaqaalaha oo rag iyo dumar isugu jira dowladdu ay si gaara ula socoto dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana la wargeliyey haddii mar kale la tuhumo in ay falkaas oo kale ay sameeyaanna ay shaqadaba gebi ahaanba ku weyn karaan. Qof ku sugan madaxtooyada Soomaaliya oo diiday magaciisa waxa uu ku warramay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis ballaaran ay saartay shaqaalaha, taas oo laga digaya baa la yidhi in siro qarsoon oo dowladda xafiisyadeeda laga bixiyaa loona gacangeliyay mucaaradka iyo argagixisadu ay dalka dib u dhac kala gelinayso. Inkastoo la sheego in qaab beel ahaan lagu joogo xafiisyada madaxda ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dad ku heyb ah badankood ay ka shaqeeyaan xafiisyadaas, haddana waxaa laga digay saameynta ka dhalan karta bixinta siraha madaxda qaranka xafiisyadooda lagu kaydiyo. Waa hagaaga saaxiibayaal daawadayaal, qodobka dibadda ayaan markaana eegayna. Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ayaa 20 sano oo xabsiga garka u gelisay nin u dhashay waddankaas, kaasoo la sheegay basaas inuu ahaa. Ninkan ayaa markii hore ka mid ahaa ciidamada dowladda Maraykanka ee milatariga, laakiin waayihii dambe ganacsiga iyo weliba arrimaha dhaqaalaha ayuu u xubsiibtay. $25,000 ayuu maalmo gudaheed ku baabi'iyey cadeymo warbixinno laga diyaarinayay isaga, taasoo keentay in markii dambe ay maxkamadda ku ogaatay dacwado lagu soo oogay cadeymaha oo ugu dambeyntii hay-adda CIA da Maraykanka ay soo bannaan bixisay. Markii dambena sawiro iyo weliba taleefanno uu kula hadlay dad Shiinaha jooga oo ganacsato ahaa una basaasi jiray la helay fariimaha uu diray moobeelkiisa oo FBI da Maraykanka, hay-adda dambi baarista, ay soo bandhigtay. Ugu dambeyntiina garka loo geliyey 20 sano oo xabsiya in uu ninkaasi qaadan doono. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayna wararka warbaahinta Xogta Wararka. Inta wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaana Allah.